Aqolooc buranburka naga dhaaf. Boy waa legend, warka badan daahaya sida dumarkii. Orod wax xaragta sheeg, magaalkan yaa damiyo shida sheeg. Niga Sharma igu soo orod maahan, ogow wax ma ogida, gurigiini iska joog. Mohigayo ku shaqeeya waa dhab niga, isma qarshi saaxib, gaari buuraf kuma jiro maga badan niga, geesinimo waa ku dhashay. Aan ku bara meesha aan ku dhashay niga, fulay bartoogtaha niga, meesha hubba lagu gado Somali gangs niga, kulli meesha looma sheego.
Saad ujeedaanba horto waa muuqaal quseeyo oo ku saabsan ninkii Big Moha ahaa ee weliba fanaankii indhaxaala la waayey ee ka baxay saaxadda fanka kadib markii uu tegey dhankaasi Malaysia. Waa tii aa ogeydeen isagoo iska noqday youtuber caadi ah. Waxaan arkaynay gebi ahaanbo inuu kasoo ag muuqday waxaa weeye Red Team 27, kadibna saaxadda fanka inaan ka weynay oo weliba aan lahayn war ninkii Sharma Boys ula caytamayay xaguu ka dhacay. Hadduu soo laabtay marka jugta culus hadday dib usoo laabatay, wuxuu soo dhexgalay dagaal uu isleeyahay buuqan waa ka faa'iidaysan kartaa alaabtan, buuqan hadday waxa ku darsato wax le kaaga soo aaday macnaha. Wuxuu soo dhexgalay laba fanaan oo miisaanka culus ah. Wuxuu dhahay marka ku qabsata iyo qadar alle, mid le kugu soo aadaysa, mid le iskaga qabso. Wuxuu isleeyahay Sharma hadaa ku qabsato cidna kuma soo raacaysa macnaha, ileen Ilka Cas hadduu ku dhego uu qaniino. Wuxuu is dhahay hadhowt waxaa laga yaabaa inta hadda aad joogtid inaad kasii kor sare marto, ileen Ilka Case iyo Sharma Boy midkood maanta haddii lagu dhego waan ognahay midka saameynta leh. Ileen Ilka Case waxaa weeye fanaaniinta maanta joogaan, haddii la dhaho Ilka Case iyo Sharma Boy mid ku dhega, midkay ku dhegayaan oo markay ku dhegaan haddana isleeyihiin oo kusoo shacbiyad baad ka heleysaan labadoodaba. Yani waxaa weye qof walba maanta way qeexi kartaa, waxay isdhihi kartaa Ilka Case haddaa ku dhegto waxaa weye shacbiyadaa ka helaysaa, laakiin Sharma Boy haddaa ku dhegto cidna ka heli maysid. Waxaa weye waxaad ka helaysaa keliya ciyaal TikTok, macnaha inay ku dhahaan way isku dhaceen, way isku dhaceen keliya, intaas ku dhamaanaysaa sheekada. Cid ku soo raacayso, cid ku hadal haynayso, cid xitaa kusoo hadal qaadanayso markii ay noqoto miisaanka culus maanta in lagu tartamo fanka oo weliba maanta qof raab iskaaga celiyo, cid kusoo hadal qaadaysa ma jirto. Big Moha wuxuu in badan maqnaabo, wuddaha gadaashiisa ku maqnaa, uu isgabinayey, uu lahaa Sharma Boy xaggee kaga badbaadaa, maadaama xabadaha tareesada isagoo si carara ay ku dhaceysay. Heesihii loo qaado waa ogeedeen, heese bahdil ah qaarkood aan ku tilmaamay xitaa. Waxaa weeye ninka Sharma Boy ahaa in laga qabto dadkan way ayagaa diideen inay Sharma Boy ka haraane, meel una ha ku kala baxaan. Way kala baxeen. Ninkii Big Mo ahaa wuxuu soo istaagay, gacmuhu kor u taagay, waa isdhiiba camal sheeke ah ayuu sameeyey. Hadduu soo laabto marka wuxuu soo dhex kala galay dagaalkii ninkii u dhexeeyey Sharma Boy Ilka Case oo weliba isbuucan socday aad arkayseen. Muxuu sameeyey haddaba marka? Wax fiican muu sameeyey? Waa maya. Wuxuu kala taageeray dagaalkan u dhexeeya labada fanaan, midna wuu taageeray, midna wuxuu leeyahay Sharma ha ku dayanin, halis waay camal, cabsi cabsi waay, Sharma Boy ha ku dayanin isleeyahay macnaha. Anyway, isaga waxaa role model u ah oo inuu ku dayda yani laga doonayaa Sharma Boy. Sharma Boy waxaa la doonaya inuu ku daydo, role model u ah Ilka Case. Baasha waxaa weeye generation by generation, yani time by time by time isku dhiibaysaa baasha, little by little. English maxay dhahan? Little by little fills the meesha ay dhahan, yani in yar in yar macnaha mar walba waxaa soo xanaqaadayo xisbi imaanayo xisbi kale inuu astaamihii hore uu ka tegey, mise isla waqtigaasi xisbigaasi dabayaaqada si ah waxaa jira astaamo markaas u lahaa inuu kaga dayda kan kale. Maxaan kala jeedaa marka? Big Moha sababta u taageeraya Sharma Boy waxay tahay Sharma Boy isaga waa isku yani waxaa weeye isku talent, isku waqti, isku yani waxaa waxaan dhihi karnaa af iyo haddii loo maanta way isla caraatami karaan. Hadday isla caraatamaana mid unbaa reenay, laakiin Sharma Boy iyo hadday caaytamaan ninka loo yaqaan Ilka Case, kolley waxaan isleeyahay anaga Sharma Boya wax caayay darteed in wax loo soo caaynayo oo weliba fanaaniintu ka waaweynaayeen, sida hadda maanta Ilka Case, Liil Baliil iyo fanaaniin badan oo iyo isaga ka horreeyay, Dooni B, xitaa fanaaniinta ka horreeyay oo iskaga soo horreeyay saaxada raabka inkastoo uu yahay, isma dhehin horta Sharma Boy cid baa usoo jawaabi doonto, maadaama nambaro waaweyn u wato darteed baa loogu soo jawaabi doona. Haddana isma lehen aniga cid baa haddana taageeri doonto Ilka Case intay isku dhacaan, cid baa soo garab istaagi doonto oo dhihi doonto Sharma Boy waa yani nin weyn, cabsi cabsiha laga leexdo, cid baa dhihi doonto isma dhihin. Laakiin Sharma Boy wuu kasbaday intaas nambaradaas a ujeedid. Wuxuu ku kasbaday waxay tahay fanskiisa, shacbiyadiisa iyo weliba talentiga Ilaahay uu siiyey, heybadaas, privilegekaas Ilaahay uu siiyey. Wuxuu kaga faa'iidaystay in waqtigiis uu ku abuurto dad isaga maanta jecel, hadalkiisana hadal qaado. Sharma Boy iyo Ilka Case dagaalkooda waxaad dareemi kartaa inuu noqdo dagaal Cid walbaba uu ka faa'iideysto, cid walbaba inay ka faa'iideysto. Tusaale ahaan, hadda TikToka markaad gasho, maxaa kaa soo horbaxay? Ilka Cas hadaa qorto bise, mise adoona qorin xitaa iska dhex socoto, waxaa kaa soo horbaxayo Ilka Cas iyo Sharma Boy dagaalkooda, oo ah dagaal waxba aan isku reebanin, qofba qofka kale uu leeyahay waxaa weeye waraa waxa hay soo sii daa. Habeen dhaweyto waxaa show qabsaday ninkan lagu magacaabo Sharma Boy. Dagaalka horta heerka isku bedela idiin sheegaa, transition macnaha u maray dagaalka hadda, maadaama marka hore aan afka ogeyn. Sharma Boy wuxuu qabsaday show uu qabsaday. Showgii waxaa yacni xooga qaar ay sheegayeen oo weliba inay been u badan, laakiin haddana u malaysid in yani waxaa weeye Sharma Boy ciyaal loo diray, yani waxaa weeye ciyaal geedo geedo la dhahay ninkaasi meesha ku qabta ee weliba kaga takhasusa, yani kaga takluusa in la dhahay. Waxaad arkayseen marka Sharma Boy iyo xaaskiisa hoolkii Columbus ahaa in lagu qaban rabay showga inay ka wareejisteen oo ay aadeen xaggee? Hool kale, isla emergency arrimo yani waxaa weeye kolley lala xiriiriyey xagga amniga inuusan wanaagsaneyn fanaanka iyo weliba fanaaniinta kale isla waqti xaadirkaas meesha la joogay in laga badbaadiyo arrintaas, oo weliba loo xiriiriyo oo la sheegay in la yidhi yani waxaa loo sababeynayaa ninka Ilka Casay isku dhacsanaayeen. Kolley waxaa leeyahay meesha inuu waxaa laga yaaba hadhow carqalad ay ka dhacdo, security-gana tight ma ahayn, sidaas darteed waxaa loogu wareejiyey yani arrintii, yani waxaa weeye howl kalaa loo wareejiyey. Xoogahaas ay kasoo baxayeen. Marka xoogahaas waxaa sheegayey rag TikToka maanta doonayo inay isku diraan laba beel oo walaalo ah, Ogaadeen Majeerteen iska hor keenaan doonayo wey. Horta horaana u sheego, waxaan idhi waxaa horta isku dhacsan Ogaadeen Majeerteen maaha sideedana. Waxaa weeye Ogaadeen Majeerteen waa kaftamaane, iskama kaftamaan. Ileen marka hadalka alay maxaa kala jeedaa? Ogaadeen Majeerteen hadday isku imaadaan iyagaa walaalo ah, iyagaa haddana walaalne markii laga soo tago, labadan fanaan waxay ku walaalooween markii Majeerteen Ogaadeenimo laga soo tago saaxadda fankay walaalo ku yihiin. Ileen maanta ani waxaan ahay nin iska youtuber ah, kan kale waa iska shacbiyad, macnaha qof banaan iska joog ah. Labadooda ayaan iskaga keen agdhow aniga ahaan markii hadda lii fiiriyo iyo shaksi kale markii loo fiiriyo, sababtoo ah labadooda waxay iska keen fahansan yihiin, yacni luuqadda fankay isku fahansan yihiin labadooda markii xagga loo fiiriyo. Marka dad baa waxaa jira marka sameynayo qaacido ah inay leeyihiin Sharma Boy waxaan isku diraynaa Ilka Case, waa iska horkeenaynaa, waxaan abuuraynaa xamaasadda Ilka Case inuu rag u dirsaday Sharma Boy, oo weliba haddana leeyahay Sharma Boy wuxuu ka badbaado dil qorsho, yani wax qorshaysan. Dilku ka badbaado waa noocee? Ilka Casa wuxuu u diray dhalinyaro oo doonayso inay dilaan ninkaasi showga habeenkii uu qabsanaya. Maxaa lagu dilayaa marka? Ma in liscaayaa lagu dilaya? Waa maya. Ileen isagaboo Ilka Case muusan akrinaynin Qur'aan iyo aayado Qur'aan iyo xadiis muusan akrinaynin, wuu caraatamay. Ninkaana sidoo kale wuu caraatamay. Yani meesha khudbad iyo tabliiqin kama soconin, waxa ka socda waxay ahaayeen fanka in labadaba hawada laisku mariyo, laisku caayo, qofkii raaya reerku u haro, sida yacni saxda ah ee meesha ka socda saasay ahayd. Laakiinse dad baa waxay u fahmeen in Ogaadeen Majeerteen ay isdagaalsan yihiin. Laba gabar baa yani waxay kasoo horjoosatay, midna Ilka Casay kasoo horjoosatay, waa Samiixa Khaliil. Huda Amuun waxay kasoo horjoosatay ninka walaalkeeda Sharboy ah, iyadoo u taageerayso Ilka Case gabadha Niciimo Joker oo weliba ilma adeer rasmi ah ay yihiin darteed bay u taageeraysay. Marka iyagoo macnaha qaarkood ay yani usoo daliishanayaan, ay leeyihiin Samiixa Khaliil iyo Huda Amuun sababta uga soo kala jeesteen waa maxay? Cadowada reer ka dhexeyso. Yani reerka cadowad kama dhexeyso, reerka waa kaftamaa, waa xifaaltamaan, way isqabtaan. Sida caadada ahna social media waxaa lagu joogaa in la isqabto mararka qaar, yani waxaa weye laisku tufo baasha, cimaamada la iska dhigo, yani waxaa weeye lisboor jafo. Sida caadada saas baasha yani ku socotaa. Laakiinse baasha Ogaadin Ma Jirtana isdagaalsan intay ka dhacday, intaan la weeraray, kana kan la yeelay, yani sheekaas maxay ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa in reer la rabo in laiska horkeeno, wejiyada la istuso, dad aan hadda maanta is aqoonin in berri laiska horkeeno, la dhaho hebelow adiga, yani waxaa weye hebelkaa kale ee adiga iska hor imaada camal in la leeyahay. Anyway, horto dadkan hadda dhalinyaradan uu u horeeyo ninkan garyaqaan ah, uu u horeeyo ninkan lagu magacaabo Daahir Calasow, uu ku jiro Xuseen, ay ku jiraan dhalinyaro fara badan. Horta kolley hawada waxaan u marin lahaan dhihi lahaa labada reer, yani ka dhex faa'iidaysiga buuqa aad ka dhex wadaan horta hala joojiyo. Ninkan asagana Big Moha ah, kolley waa fanaan da'yar ah, isagana maalmahan dambe iska dansanaa, buuqaan uu hadda dhexda ka soo galay. Wuxuu leeyahay Sharma Boy yani waxaa weeye cabsi cabsi waa laga leexdo. Sharma Boy iyo Ilka Case kolley waxay kala yihiin laba qof oo aanay xitaa waxaa weye isku ka bixiranin, isku saaxad aan ahayn, isku meel aana fuulin. Waa la ogyahay haddii yani waxaa weye maanta ay noqoto dhanka fanka, haddii ay noqoto weliba dhanka raabka, haddii ay noqoto shaksiga maanta loo yani waxaa weye tusaaleeyo oo sida saxda ana mar walba lasoo qaato qofku waa la ogyahay. Kulley maanta inaan dhahno fanka kanaa ku wanaagsan, raabkana ku wanaagsan inaan dhahno, yani waa ayadana waa dood kale. Laakiinse Waqti xaadirkan hadda la joogo, annagoona ka wada hadlayno, ka hadlayno guud ahaan all time, yani waxaa weeye markaan ka hadlayno, waxaa hadda yani waxaa weeye fanka tusaale ahaan loo soo qaataa shaksiga saxda ah ee weliba raabka ku horreeyey. Waa iska taqaanin kolley, wax hadda macnaha dheheen oo hebelaa ku horreeyey, kana ku horreeyey ma ah. Anyway, ninkaani Big Moha ah kulley horta waxaan leeyahay arrintan buuqan inaad ka faa'iidaysatay ahayd oo weliba aad soo qaadato, dhahdo buuqan ayaan ka faa'iidaysanaya, laakiinse laba nin oo miisaanka culus hadda aad ku tilmaantay inaad dhexda ka soo gasho, adana waxay noqonaysaa dagaalka in lagu soo jawaabo inaad doonaysid jawaabna. Kolley Ilka Cas hadduu marba Sharma Boy u jawaabay, maadaama aniga aan lahaa waaweynka waaye ee Ilka Sharma Boy iyo wax yani waxaa weye dhalinyarta maanta waqtigooda iska qaadanayo, wax walbo xitaa ay dhahaan inuu dibadda soo fadhiisto, mic u qaato, isma dhehaynin mic u qaadan doonaa oo usoo jawaabi doonaa isma dhehaynin. Haddana Big Moha waxaa weye inuu soo jawaabo way dhici kartaa, sababtoo ah Big Moha dagaal dhinacu ka soo galay. Sidoo kale Sharma Boy waxaan arkaynaa oon dareemi karnaa inuu noqday youtuber, yani waxaa weye youtuber iyo inuu isku bedelay tiktoker caadi ah. Anyway, Sharma Boy horta waxaan leeyahay dagaalka aad bilowday ee weliba adiga maanta lagugu tusaaleynayo inaa yani waxaa weye dagaalka dunida saddexaad lagu cilaamiyey, weliba wuu socdaa. 6da bilood soo socotana waxaa weeye kulley adiga iyo macnaha fanaanka annaga halkan aan idin fadhinaa, waa idin kala turjumaynaa, turjubaan iyo waxaan idin nahay commentator wax lagu magacaabo ee annaga halkaana falanqeynta mar walba u fadhinaa. Anyway, muuqaalka aad baan ku dheeraaday. Sida aad muuqaalka meel dheer noo gaarsii, weliba noo like garee si uu meel dheer noogu gaaro, subscribe noo saar oo nagu soo biir hadday nagu cusub tahay. Haddii aan u joogtona waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantihiin.